Safarkaas madaxweynuhu ku imanayo, wafdigaa culus ku imanayaan, kuwana soo horreeyeen oo joogaan, Ilahay inuu nagu asturo. Maalmahan aynu joogno, insha Allahu tacaala, kelmad yaroo kooban baan ku daraya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahadnaqno ayaa inagu waajiba. Deegaankeenna waxaa ku soo fool leh madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo soo socda, wufuud fara badan iyo madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari waa yimaadeenoo way joogaan. Wufuud madaxweynuhu hogaaminayay dowladdiisuna way soo socdaan. Cidda loo soo socdo ee martida loo yahay waa deegaankan dadkeeda. Waxaa loogu imanayaana waa safar nidaamka iyo maamulka iyo siyaasadda dhismaheeda intii ka dhiman iyo dhammaystirkeedii waa loo imanaya. Waxaan marka kelmad ka odhan lahaa arrintaa. Waxaa inagu waajiba haddaynu nahay ummadda muslimka ee arladan iyo deegaankan degan, Ilaaha weyne waaxidka inaynu u mahadnaqno, Ilaahay inaynu u shukrino subxaanahu wa tacaala. Amniga iyo nicmada uu ina siiyey iyo nafiska iyo nolosha ummaddu haysato, Ilaahay in lagu shukriyo. Shukrigaa haddii lala yimaado oo Ilaahay loo mahadnaqo, Alle waa siyaadinayaa wuxuu ku siiyey. Haddii laga ilduufo oo lagu shukrin waayana, way qubanaysaa nicmadu. Hadday qubatana lama qaban karayo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo booliska iyo nidaamka. Waxaa laga yaabaa waddooyinka in checkpointiya la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in laamiyada iyo meelaha ciidanku soo istaago. Haddii lagu joojiyo, lagu yidhahdo gaariga waa la baadhayaa, buuq iyo muran iyo hakeeni, maxaad iga baadhaysaa iyo maxaan waday, maxaa ilaaqdaa ku geliya adiga? Waa shaqadiisa, ha eego gaariga, ha baadho, soco, haye, istaag, nalka demi, joogso, soo deg, khalaas. Marka in wixii nabadgelyada iyo amniga ah lagu taageero oo garab lagu sameeyo, oo cay iyo dagaal iyo waxa iyagana waxaa laga rabaa dadka inaanay ula dhaqmin sida xoolaha oo kale, oo ku soo boodo dharbaax oo soo dhufo oo tukhantukhi oo gaariga, maxaanku rahdaa, qoriga dabadiisa kaga dhufo oo xabadda iyo qoriga ku qabo. Oo haddii yaa la dagaalamaysa, ma Israa'iil baa meesha joogta? Meesha ma Israa'iil baa joogta? Israa'iil markay timaado xiniyaha la soo baxa, askariyow. Laakiin dadkan waa dad islaama, waa walaalada, waa muslimiin, waa dadkaagii, waa dadka aad u ahayd ciidanka iyo askariga iyo milatariga iyo madaxda u ahayd oo nabadgelyooda aad ilaalinaysa. Waa inaad tustaa naxariis iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabacsanaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ciidamadii nabadgelyadaanu nahay, amnigaanu sugaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala shaqayso, gaadhiga inaanu baadhnaanu doonaynaa. Asluub.